Waddamada qaar ayaa waxay ururka Xamaas u yaqaanaan inuu yahay urur argagixiso ah.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waay.
Dowladda Soomaaliya Israa'iil ma aqoonsana dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga ku haysato. Dowladda Soomaaliyana xaq ayay u leedahay in ay cambaarayso. Mowqifka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya waa mowqifka ay mas-uuliyiinta dowladda, hay-adda fulinta ay jeediyeen. Mowqifkaasi waxa uu ku salaysan yahay Falastiiniyiinta waxa ay ka tirsan yihiin ururka Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka tirsan tahay ururka Jaamacadda Carabta. Falastiiniyiintu waxay ka tirsan yihiin ururka Iskaashiga Islaamka. Dowladda Soomaaliya waxay ka tirsan tahay ururka Iskaashiga Islaamka. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay. Falastiiniyiintuna waxay ka tirsan yihiin Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay qaraaradeeda waxaa ka mid ah in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad xuduudkeeda uu yahay kii 1967-dii, caasimaddeedana tahay Qudus. Dowladda Soomaaliya waxa ay taageersan tahay dhammaan qaraarada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya markay cambaaraynayso duqaynta iyo ciqaab wadareedka ka socda Gaza, hay-adaha caalamiga ah oo xuquuqda aadanaha iyo hay-adda bini aadamida caalamiga ah labadaba waxay qabaan in waxa ka socda Gaza ay yihiin xasuuq wadareed. Dowladda Soomaaliyana xaq ayay u leedahay in ay cambaarayso. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed waxa uu la jaan qaadayaa dadka Falastiiniyiinta inay xaq u leeyihiin, sida Qaramada Midoobay ay qabto, inay xorriyaddooda u dagaalamaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres ayaa asaga laftirkiisa sheegay in dhibaatada ka jirta dhulka Falastiiniyiinta waxa aas-aaska u ah in wax laga qabto. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu la jaan qaadayaa nidaamka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay saxiixday, oo ah ilaalinta xuquuqda bini aadamka, ilaalinta xeerarka caalamiga ah ee bini aadamnimada. Waxa ka socda Ghazana inay dowladda Soomaaliyeed cambaarayso xaq ayay u leedahay, waajibaad ayaana ka saaran in ay taageerto nabadda caalamka. Waxay dowladda Soomaaliya qayb ka ahayd dalalkii u codeeyey qaraarkii golaha guud sida aqlabiyadda 120-ka dowladood ay u codeeyeen oo lagu taageerayay in xabad joojin iyo gargaar deg dega in la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta. Dowladda Soomaaliyeed marka mowqifkeedu waxa uu la jaan qaadayaa dhaqankii dowladda Soomaaliya lagu yaqaanay. Waddanka Falastiiniyiinta waa shacabka Falastiiniyiinta waa shacab muslin ah, waa shacab Carbeed oo xaq ugu leh dowladda Soomaaliya inay garab istaagto saacaddan dhibaatada xoogga weyn ay soo food saarto. Waddamada qaar ayaa waxay ururka Xamaas u yaqaanaan inuu yahay urur argagixiso ah. Waxaa ka mida Maraykanka, waxaa ka mida ururka Midowga Yurub, waxaa ka mida waddamo kale. Laakiin Qaramada Midoobay iyo dalka Soomaaliya Xamaas waxa ay u arkaan inay tahay xisbi maamula magaalada Gaza, isla markaasna ah gobonimo doon, waxaana taageeraya aqlabiyadda caalamka. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay dadka taageeraya Falastiiniyiinta, ama difa ama ha joogaan marinka Gaza ama ha joogaan Daanta Galbeed. Xaq ayayna u leeyihiin in ay dhistaan dowlad madax bannaan oo dowladaha caalamka la mid ah, caasimaddeeda ay tahay Qudus. Dowladda Soomaaliya taageerada ay caalamka ka helayso iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee ku wajahan Falastiiniyiinta waxay kala yihiin laba dhinac bay ka yihiin, layskuma lamaanin karo. Marka la fiiriyo qawaaniinta bini'aadanimada, xeerarka bini'aadanimada caalamiga ah, marka la fiiriyo xuquuqda aadanaha ee asaasiga ah ee dowladda Soomaaliyeed saxiixday, dowladdii ka leexata ayadaa ka leexatay. Laakiin dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay dowladaha caalamka, qawaaniintaasna ay saxiixday, waxaa waajib ka saaran yahay in ay ku taageerto Falastiiniyiinta iyo cid kastaoo adduunka ka jirta ee xuquuqdooda aasaasiga lagu xadgudbayo. Waxa Gaza ka socda waxaa laisku raacsan yahay Inay akhlaaqiyaadka bini'aadanimada ka hooseeyaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay go'aansatay inay mowqifkeeda caddayso, saaxiibadeedana siyaasadda dowladda Soomaaliya waa u madax bannaan tahay, xaq ayayna u leedahay, waana waajibaad saaran in ay taageerto heshiisyadii ay saxiixday. Dowladaha Soomaaliya kabaya iyo ra'yiga kabitaanka Soomaaliya, cid ku qasabtay dowladahaas inay Soomaaliya kaba ma jiraan, laakiin galgal kuma yeelan karaan mowqifka akhlaaqiga ah ee siyaasadeed, ee bini'aadamnimo ee qaanuuniga ah ee dowladda Soomaaliya. Laakiin dowlado waxaa jira Soomaaliya saaxiib la ah oo u arka Xamaas inay argagixiso tahay, taageeraya dhinaca kale, Israa'iil taageeraya. Dowladda Soomaaliya Israa'iil ma aqoonsana. Dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga ku haysato waxa ay dowladda Soomaaliya qabtaa in ay tahay dad Falastiiniyiinta dhulkooda xoog ku haysta, xiriirna kama dhexeeyo. Laakiin haddii dowladahaasi ay Israa'iil saaxiib leeyihiin, waa iyaga mid u taala, laakiin dowladda Soomaaliya waxay saaxiib leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, waajib ayaana ka saaran akhlaaqeed, diimeed, bani aadamnimo, qaanuuni ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.